Gabadhaana ujeediin maalintii ay arooskeeda aheeda ninkii aroosi lahay lug ka jabay. Kadib ambalaas intoo loo caala saaray. Xoogay kadib iyadii waatana dharkii arooska intay iska soo bedeshay isbitaalka imaanaysa. Dhakhtaradii waxay weydiinaysaa marka, ninkan goormoo fiicnaana? Arooskeena hore usii wada rabnaaye. Waxay ku dhehaysaa mar dhow fiicnaana, laakiin soo ninkan aroos ma ka qaybgeli karo, isagana aroos ma qabsan karo. Dhakhtaradii markii ay baxday iyadii wuxuu ku dhahaa, haddii aanan ku qaadi lahayn saacaddan lugteeda way ii fiicnaa lahayd shuluqnimadaada. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, anima sidaas samey ku dhaha markii koowaad. Ugu dambeyn waxa uu sheegayaa inuu inta uu isbitaalka ku jiro iyaduna 20 kiilo iska rido ugu yaraan. Intay ku dhahdo, hadda kadib aniga adiga ma isnaqaano, arooskaagiina waa kaaga baxay, iyadoo xanaaqsan meeshii isaga tegay. Intay soo baxday waxay imaanaysaa meel gym ah oo xaafadooda u dhawaay si ay isku caatayso. Mid gymka tababare ka ah ayaa intuu qabto wuxuu ku dhahaa, ma kusoo biiri kartaa tiimkaygii daansiga? Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan meeshan daansi u imaan, taas beddelkeeda u imaatay inay jirkeeda dhisato. Wuxuu ku dhahaa marka, sababtaan kuu istaajiyay wax kale ma ahan ee waxaan rabay inaa ardadayda ka mid noqoto. Waxaa liigu dhahay shaqada waa lagaa burina haddii aa ardo badan heli weysi. Iyadoo bixi rabtay waxay arkaysaa waraaqa derbiga ku dhegan ay ku qoran tahay dadka shaqaalaha lacag ma laga rabo oo si free ay ku aalamiitay karaan. Qorshe waxaa kusoo dhacaya marka inay meeshan ka shaqa bilowdo si aan lacag looga qaadin. Gabadhaana intay u timaaday waxay weydiinaysaa, dadka shaqaalaha meeshan ka ah lacag la'aan miyay ku aalamiitay karaan? Haahay ku dhehaysaa, marka laga reebo dumarka uurka leh iyo carruurta yararka, dadka shaqaalaha oo kale meeshan si free ugu aalamiitay karaan. Xoogaa ay waxay sugaysaa ninka booska ah oo meeshan iskale, isagana waa kanahay oo imaana. Markii ay u sheegtay inay shaqo u baahan tahay, wuxuu ku dhahaa, adiga saa'id aa shuluq u tahay, customer dhan ma soo jiidi kartid. Waqti aad u badan oo ay la doodaysa, ugu dambeyn waa ogolaanaya inuu hadalkeeda dhegeysto. Wuxuuna ku dhahaa, haddii aad ku guulaysatid macaamiilka ugu horreeya oo meeshan imaado inuu gymkan kusoo biiro, ballan waayo shaqada waa heli, laakiin macaamiilkaas waa inuu saxiixaa inuu ugu yaraan joogayo 6 bilood gymkeena. Ayadana ma diidaysa ee way ogolaanaysaa heshiiska. Iyagoo meeshii wada taagana waxaa imaanaya nin macaamiil, isna wuxuu ku dhahaa, waa kanaya qof u yimaaday howlgal. Intay soo baxday waxay ka hor imaanaysaa ninkii macaamiilkaayo oo meesha yimaaday. Waxay dhehaysaa, inaad jimicsata maa rabtaa? Haa ku dhaha, laakiin go'aankayga waa kalaabta, waa baxa. Inay celisay intay ku guulaysatay waxay ku dhehaysaa, fadlan icaawi, meeshan iska diiwaangeli. Markii ay aragto inuu midkan is adkeenayo waxay ku dhehaysaa, bisha ugu horreysa 10% anigaa kaa bixinayo lacagta. Xoogaa uu is adkeenayo, ugu dambeyn wuu ogolaanaya heshiiskiina waa kanaya, wuu saxiixa. 6 bilood maahan, hal sano uga dhiga. Kuwaan meesha uga soo horreeyena waxay la yaaban yihiin siday macaamiilkan hal sano uga saxiixday. Waxay arkaysaa midkii booskaayo sii baxaya. Intay kadib timaaday waxay ku dhehaysaa, midkii macaamiilka ay hal sano ka saxiixay, marka hadda aniga shaqada ma isiiso, ma kusoo biiri karaa? Waxa uu sheegayaa inay yuniformkeeda soo diyaarsato, hadda kadibna ay ka shaqayn doonto dhinaca soo dhoweynta. Ayadana waa tanaay, waxay go'aansanaya inay isla maalintan shaqada bilowdo. Habeenkii iyadoo shaqada kasii baxaysay wiishka waxay kula kulmaysaa midkii guursan rabo maalinta lugta ka jabaayay. Wuxuu ku dhahaa, hooyadaa waxay ii sheegtay inaa meeshaan imaatay si aad gym u bilowday, marka anigana waxaan go'aansaday in aan soo baxo aan ku imaado si aan kaaga raaligeliyo maalintii waxaa sameeyey. Isagoo hadalkiisa wataa waxaa soo wacaya naag ay saaxiiba yihiin. Wuxuu u sheegaa inuu meel ku mashquulsan yahay oo 2 daqiiqa kadib uu imaan doono. Taleefankii oo la hadlayay intay ka qaadatay waxay u sheegaysaa qoftii oo la hadlayay inuu hadda kadib uu free yahay oo biciisa ay ka baxday. Hadda kadibna waa labadiina oo keliya ay ku dhehaysaa. Taleefankiisana way siinay, meeshiina way isaga soo tegay. Aalamiitadeediina maalin iyo hamiinba horay u wadatay. Muuqaalku intaas ku ekaaya leegnoosa. Soo dhowaada. Gabadhan nimankan waxay rabaan inay gaarigan xoog ku saartaan, sababtan wax kale maana iyada baxarkan isgelisay. Iyada da'deedu waa 16 jir, sidii qof weyne intay usoo labisatay oo aan wejiga make up soo marsatay maqaayadan iyada saaxiibadeed imaadeen. Sababtana wax kale ma ahan ee waxay rabtaa ninkan hooyadeed qaba inay sheeko sheeko u bilowdo si ay u kala ogaato inuu khiyaanoolo yahay iyo in kale. Saaxiibadeeda waxay weydiinayaan, ninka hooyada qaba oo ay sheegaysa midkan miya? Orod hadda shaqadaada qabso, aniga kaamiradeeda waa ii diyaarsan tahe. Intay u timaaday biyo ku daadinaysaa, kadib waxay ku dhehaysaa, makuu jeedina, iga raali noqo. Saaxiibadeedna waa tanaa kaamirada u diyaarsan tahay. Caadi waaye, xaafadeyda aada, waa iska soo bedela ku dhaha, laakiin way celinaysaa. Waxay ku dhehaysaa, ma iska joogta intuu ku qalalayo? Haddii aa hadda sidaan bannaanka ugu baxda waxaa laga yaabaa inay dadka kula yaabaan. Markii ogolaada inuu joogana way lasoo fadhiisane. Sheekadeedii ku bilaabaysaa marka, fanaan miyaa tahay iyo sheeko sheeko kale. Waytarkii maqaayadda inta u yimaado wuxuu ku dhahaa, maxaa dalbanaysin? Isagu wax qaaliyow dalbana. Midaana saaxiibadeedii waxay usoo qoraysaa alaabtan qaaliga dalba camal, iyadana way dalbane. Xoogaa kadib midkan markii uu dhammaystay alaabtii oo dalbaday, iyadii wuxuu ku dhahaa, waa soo laabanaa wax yar kadib, 2 daqiiqo. Ayadana markii ay ka ogolaato wuu baxaa. Midaana saaxiibadeeda intay u timaaday taleefankii ku wareejinaysaa, waxayna ku dhehaysaa, wixii aan duubay waa daawo kartaa, hooyadadana waa tusi kartaa. Cuntadii ay markii usoo qoraysay oo ku dhehaysa dalba, iyadaa rabtay inay cunto. Markii ay shaqadoodii u dhammaatay inay baxaan isku dayayaan, laakiin midkii waytarka wuxuu ku dhahaa, miska bixisiin, lacagtayaa bixinayo. Waxay ku dhahayaan, annaga lacagta ma bixinayna ee ninkiina la socdaa bixinayo. Isla markiina waxay arkayaan isagoo gaarigiisii sii wadanayo. Iyagoo yaabano wuxuu u sheegaya iyagoo aan lacagta bixin inaysan meeshan ka bixi doonin. Haddii ay sidaas tahay ma bixayno oo waa joogaynaa ay ku dhahayaan. Marka loo keeno rasiidka waxay la yaabayaan lacagta aadka u badan ee ay cuneen. Saaxiibadeeda qorshe keenaysa, waxay dhehaysaa, aabbaha noo wac si oo lacagta nooga bixiyo. Iyaduna waxay taagan tahay oo aabbahe intaa uu camiyaa ku dhahaa khamraha maqaayad ka dalbaday ee lacagtii la heystaa iga bixi. Kadib saaxiibadeed waxay ku dhehaysaa, waayahay, haddii aad qorshe iga diidda waxaa isku diyaarisaa inaan alaabta dhaqno. Midkaan weytarka kuwaan ma ka yeelayay, sakasakana u fiirina inay baxsadeen iyo kale. Midaana baxaysa marka lacagtii adduuna camal. Isagiyaa intay u yimaadeen waxay ku dhehaysaa, haddii ay iyadu baxdaso anigu ma joogi. Midkii iyaga u soo gooyey waa kanaa meeshaan istuudiyaha uu joogaa, waaba fanaankii ay iyadu sheegaysa. Wuxuu isku dayaa marka inuu waca taleefankeedii marar badan, laakiin ma ka qabanayso. Mid saaxiibkiisa oo la joogaa wuxuu ku dhahaa, haddii ay taleefanka ka qaban weysa WhatsAppka tijaabi. Markii uu WhatsAppkiisa soo bixiyey sawirkeedoo Fiiri maaga, laakiin wuxuu arkaa xaaskiisa inay la sawiran tahay. Isla markiina wuxuu ogaanaa gabadhan inay tahay gabadha ay xaaskiisu dhashay. Saaxiibadeeda intay soo wacday waxay u sheegaysaa markii ay xaafadda tagtay inay xanuunsatay oo madaxu xanuunayo. Kanna waxay ku hadlaysaa xitaa wuu dhegaysanaa. Ugu dambayn go'aanay qaadanaysaa, waxay isku dayeysaa inay baxdo, laakiin wuu qabanaa. Marka koowaad inay lacagta bixiso u sheegaa, kadib ay baxdo. Waxa lacagtii soo bixinaya iska dhigaysaa, kadib meeshii iskaga cararaysaa, laakiin nasiib xumadeeda waardiyaashii qabanaa. Laba nin oo ka mid ahay dadka maqaayadda jooga intay soo istaagaan waxay weydiinayaan gabadha maxaa ka rabtiin, maxaa ku haysatiin? Midkii waiterka ayaa wuxuu u sheegaa gabadhan inay rabtay inay baxsato kadib markii ay lacag badan cuntay. Ayaguna waxay ogolaanayaan inay lacagta bixiyaan. Markii ay bannaanka usoo baxaan waxay u sheegayaan inaysan lacagta bilaash uga bixin. 16 sanaa jira ay ku dhaha maagaysaa, laakiin waxay ku dhahayaan wejigaaga miyaarad maada ku fiirin, miyaa duqa u egtee? Kadib beenay sheegaysaa, waxay taagan tahay aabbahayaa dowladda u shaqeeya, marka booliska inta ay idiin wacin iskaga daaya. Iyagoo gaariga xoog ku gelin rabaa waxaa imaanaya aabaheed, macnaha midka hooyadeed qabay. Asagii ku shactiraysanayaan, waxay ku dhahayaan midka miyaa dowladda u shaqeeya iyo waxyaabo kaloo isaga ka xanaajinayo. Isla markiina meeshii waxaa ka bilaabanaya in laisku dagaalo. Dagaal kadibna ayaga waa kuwaana meeshaan ay taagan yihiin. Wuxuu ku dhahaa qorshahaga waa ogaaday ee ma waxaad rabtay inaa aniga i tijaabiso? Haahay ku dhehaysaa, sababtoo ah aabbahay hooyaday waxay uga tagtay khiyaano darteed. Wuxuu u sheegaa marka inuusan sidaas camal ahaynin. Muuqaalkun intaas ku ekaada, halkaas soo gata leegnoosa. Gabadhan isbitaalkan joogto iyadoo iska xarakeynayso ayaa dooro duulaysa horteeda kusoo dhacaysa oo ninkaa odaga kasoo fakatay. Wuxuu ku dhahaa iga raalli noqo, caadina iska dhig, waxaan dooro le waaye, saas maxaa ugu cabsane? Waxay u sheegaysaa marka koowaad inuu madaxeeda ka leexiyo maadaama ay ka cabsanayso inuu kusoo duusho. Waxay isku dayeysaa inay canaanato, laakiin isagu dooradu mar kale kusoo dhoweynaya. Sidaas darteed waxay u wacanaysaa waardiyaha isbitaalka. Waxay u sheegaysaa odagan iyo doorada uu wato inuu isbitaalka ka bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin odagu maadaama uu meeshan u yimaaday in la daaweeyo wuu isdhejinaa xoogaa. Kadibna gabadhan dhakhtaradda intay u timaaday waxay u sheegaysaa inay iska sii daayaan odaga. Isaga iyo dooradiisana waxay u ogolaanaysaa inuu isbitaalka gudaha u soo galo. Waatana iyadoo qolkan soo gelisay oona baaritaan ku samaynayso. Waxay u sheegaysaa in xaaladiisu ay adag tahay oona u baahan yahay in lagu sameeyo qalliin. Wuxuu ku dhaha qaliinka ka sheekeynaysid maxaa waaye? Aniga lacagtaasoo dhan ma haysto, tuuladeeda dib ugu laabanaa, biyaa kululeysanaa, kadib waa fiicnaana. Isaga oo alaabtiisa hore u qaatay oona iska bixi raba ayay intay istaajisay waxay u sheegaysaa inay iyadu lacagta ka bixi doonto. Midii wax yar ka hor doorada ka cabsanaysa waxaa u imaanaya dhakhtarkii isbitaalka ugu sarreeyey. Wuxuu ku dhahaa berito waxaa noo imaanaya qof ka socda wasaaradda caafimaadka ee wax walba waa inaa naga hagaajisaa. Markii uu sidaas uga tegana waxaa u imaanaya midkoo kale oo dhakhtar ah oo iyada ay isku fiican yihiin. Waxuu weydiinaya midka dhakhtarka muxuu kaala sheekaysanayaa la dhahay. Waxay ku dhehaysaa wuxuu rabaa in wax walba loo hagaajiyo maadaama uu berito imaanayo qof ka socda wasaaradda caafimaadka. Wuxuu taagan yahay sidaas hadday tahay fursaddan waa inaa ka faa'iidaystaa oo isaga aan ku hor ceebeeyaa. Waxay taagan tahay midko odayaa gudaha ku jiro, isaga shaqadaada waa ku fushi kartaa. Isla markaas gabadhii kaloo dhakhtardeeda inta u timaaday waxay ku dhehaysaa odaga waa la daaweynaya, sariirta u diyaariya. Midkaana wuxuu weydiinaya odagaa shiid waaye, xagguu ka keeni doonaa lacagta isbitaalka? Markii uu u sheegtay inay iyadu lacagta ka bixinaysana wuxuu bilaabaya inuu ku qoslo. Intuu isbitaalka gudaha usoo galo wuxuu raadinaa qolkii uu ku jiray odagu maadaama uu qorsho wato. Wax yar kadibna ugu dambeyn wuu helay qolkii uu ku jiray. Wuxuu ku dhahaa dhakhtaradu waxay dhahday soo wad ee marka aniga isoo raac. Kuwaas halkaasaa noo sii joogaan. Middan intay soo baxday waxay u imaanaysaa dhakhtarkii isbitaalka ugu sarreeyey. Waxay ku dhehaysaa waxaa jira oday xanuunsan oo isbitaalka joogo, wax lacagana ma haysto. Intaasna waxay u raacinaya maadaama uusan lacag haysan, waxaa rabaa aniga mushaarkayga bishaan inaan ku bixiyo caafimaadkiisa. Wuxuu ku dhaha waa ogahay inaad tahay qof qalbi wanaagsan ee waxaa jira program free dadka lagu daaweynayo, odaga kusoo dar. Kuwaan aan usoo laabana, midkan odaga isbitaalka wuu ka soo saaray, waxaana banaanka u jooga boolis oo hore u wacay. Askarigii wuxuu ku dhahaa midkan odagaa u jeedid isbitaalkeenoo dhan wuu naga qasay, marka waxaa ka rabaa inaa xabsiga geyso. Askariguna odaguu ku dhahayo waa xanuunsanaya, hadalkiisa ma dhegaysanaya ee wowada. Isaga oo arrintaas kasoo farxashay waxaa u imaanaya middan oo faraxsan oo ordaysa, waxayna u sheegaysaa in odaga lacag la'aan lagu daaweynayo. Waxaa weydiinaya odagaa ka sheekeynaysid maxaa waaye, anigaa mar hore midkaas booliska u dhiibe. Iyaga oo labadooda murmaayana waxaa u imaanaya dhakhtarkii isbitaalka ugu sarreeyey. Isla markaas isaga taleefankiisa inta lasoo wacaa waxaa loo sheegaa war uusan ku farxinin. Intuu soo baxo si toosa wuxuu u imaanaya saldhigga booliska. Anigana waxaan ogeynaynaa odaga inuu yahay isaga aabbihiisa. Xaaladiisa marka uu weydiiyey kadib midkan wuxuu bilaabaa inuu uga sheekeeyo wax walba uu kala soo kulmay isaga isbitaalkiisa. Isla markaasna midaan dhakhtarkii kasoo dababaxday waxayna raadinaysaa midkii odaga ahay. Wiilka iyo aabbihiisa oo saldhigga ka soo baxay ayay ka hor imaanaysaa maadaama iyadoo lagu soo sheegay inuu meeshaas joogo. Odagu wiilkiisa wuxuu ku dhahaa qof wanaagsan hadduu isbitaalkaaga joogo waa gabadhan. Dhinaca kale isbitaalka waxaa imaaday gabadhan oo wasaaradda caafimaadka ka imaatay si ay u samayso report. Midkaana wuxuu bilaabaa inuu odaga wax ka sheego isagoo iska gadgadayo gabadha wasaaradda ka socoto. Laakiin iyadu waxay dhehaysaa isbitaalka waa mid wanaagsan, laakiin waxaa jooga shaqaalayaal aan aqoonin sida shaqadooda loo qabsado. Isaguna wuxuu isku dayaa inuu shaqada ka buriyo markii uu ogaada aabbihiisa waxay ku sameeyeen, laakiin aabbihiisa wuxuu ku dhahaa kuwan waxaa siisaa jaanis labaad. Isaguna shaqada ma ka burinayo, wuxuu ka dhigaa iyaga inay noqdaan kalkaalisayaal. Middaana waxaa loo sheegaa inay iyadu madax u tahay labadan hadda kadib. Ugu dambayna muuqaalkan intaasuu ku ekaay ee hadda halkaasoo gaarta legnosa.